Waxaan u yeedhayaa Doctor Yacquub oo madaxa Somaliland Mental Coordinator ayaan u yeedhi doonaa. Kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadleh in inteena oo dhan maanta halkan isugu keenay, maamulka Sahan leh, waalid leh iyo dhalinyartan, maxaan ku dhahday, xaruntan lagu daaweynayey ee maantana halkan iyagoo qurux badan jooga. Maxaan ku dhahday, waxaad moodaa anu inaan nasiib badnahay, waayo waxa weeyaan in moogtahay, maxaan ku dhaha, aan la soo kulmo xafladdan. Taasina waxaan qabaa inay wax wanaagsan tahay. Waanad ku mahadsantihiin, maxaan ku dhahday, in lagu casuumay inaan hal erey ka idhaahdo. Aniga waxaa la yidhahdaa Yacquub baa la yidhahdaa. Waxaan ahay dhakhtar psychiatrist ah. Psychiatrist waxa weeyaan waa cudurrada maanka weeyaan. Marka waxaad garan kartid taasi inay arrintani actually aniga si gaar ay taabanayso, oo moogtahay maadaama aan ahaybaa dhakhaatiirta loogu talagalay inay daweeyaan ama ka shaqeeyaan cudurrada maanka ah. Waxa weeyaan Sahan waa markii ugu horreysay een imaado, waa markii labaad een imaado actually. Maalintii ugu horreysay hadda waxa laga joogaa bilo aan imiday. Runtii aad iyo aad baan ula yaabay in meel sidan oo kale ay ku taalo Somaliland, oo dadka, moogtahay, maxaan ku dhahdaa, bukaanka ee ku jira la siinayo tababaro, ay moogtahay, maxaan ku dhahaa, xor yihiin inay kubad ciyaaraan, in moogtahay, maxaan ku dhahdaa, wax occupational therapy oo waxay berito markay meeshan ka tegaan noloshooda ay ku maamuli karaan la baro. Yacni waa runtii wax lagu farxi karo oo moogtahay qof kasta oo u naxaaya, moogtahay, maxaan dadkan, gaar ahaan weliba waalidkoogu ay wax lagu farxo tahay. Waxa weeyaan midda labaad, arrintan maanta halkan taalla ee loo xafladeynayo in lagu soo xidho dufcadii 10aad ee ah la tababaro xirfado kala duwan ee qaybo ka mid a dhalinyartii xalan ku jirtay oo caafimaaday, oo maanta la rabo inay bulshadooda ka qayb qaataan oo ay noloshoodii dib u helaan oy waddankoogii dib nin waliba meeshii au ka yimida ku noqdo. Waxay caddayn u tahay, waxay markhaati u tahay in cudurrada maanka laga bogsan karo. Anuu shir kastoo laiskugu yimaado oo laga hadlaayo cudurrada maanka, waxaan idhaahdaa cudurrada maanka waa laga bogsan karaa. Waxa weeye mahmahaha Soomaaliga ee qaldan ee moogtahay, maxaan ku dhahdaa, stigmada badan iyo cuqdadu ka buuxdo inaan dhaqankeenna iyo afkeennaba ka saarna weeyaan. Cudurrada maanku waxay la mid yihiin maanka ama maskaxdu waxay la mid tahay uun waa curqin ka mida curuqyada jidhkeenna ka mid a. Hadduu beerku ku xanuunaayo ama hadday beereertu ku xanuunayso, hadday keliyuhu ku xanuunayaan iyo hadday maskaxdu ku xanuunayso, wax u dhexeeyaa ma jirto. Qofka macaanka qaba jidhkiisa waxa ka yar insulin baa ka yar. Marka waxaa dawooyin baa la siiyaa sida insuliinta yara ku hadhay ay wax ugu tarto, ama insuliin ayaa dibadda laga siiyaa si tii ka dhammaatay loogu bedelo. Dadka maanka ka xanuunsanayana daawooyin baa la siiyaa oo waxa ka dhammaada ama ku bata mararka qaarkood dheecaano u dhigma kuwa insuliinta oo kale ah iyuunbaa ka dhammaada. Dawooyin baa la siiyaa si loo bedelo, moogtahay, maxaan ku dhahay, dheecaanadaasi sare loogu qaadi lahaa maskaxdooda, dib loogu soo qaadi lahaa. Markaa taas waxay ku tusaalaynaysaa in wax u dhexeeya ayna jirin, idinkuna ay tahay inaad ogaataan wax u dhexeeya aynay jirin hadduu madaxu ka xanuuno iyo hadduu, moogtahay, maxaanku beeryartu ka xanuunto ood macaan qaadid. Labaduba waxa weeyaan waa laba cudur ama laba xanuun oo jidhkeenna qayb ka mid a ku dhacaya un weeyaan. Marka waxa weeye dhibaatada ugu weyne maanta inaga haysataa daaweynta iyo la tacaalidda cudurada maanka waxa weeyaan waa aaminaanta inagu aan aaminsannahay inaan wax laga qaban karin. Marka inagu haddaynu taa iska saarno oon dadka qofka madaxa ka xanuunsada sidii loola dhaqmo sidii, moogtahay, maxaan ku dhahaa, qof kale oo xanuun kale caadi oo qaba, waxa weeyaan silsila laguma xidheen, maxaan ku dhahdaa, lama dileen, maxaan ku dhahaa, cunaa lama qabteen, waraabe looma xidheen, geeda dibadda ah laguma xidheen, guryaha dhexdooda iyo moogtaha meelo sidan oo kale oo fiican ayaana keeni lahaa, ama dhakhaatiirta cudurradaa ku shuqul leh ayaa loo geyn lahaa si ay u daweeyaan. Marka waxa weeyaan Sahan oo siduu hadda, moogtahay, madaxdu inoo sheegayeen cusbitaalna ah, rehabilitation centerna ah.
Ood arkaysiin in dhalinyartani muddo dheer ay ku jireen oo noloshoodii lagu bedelay. Runtii mahad weyn bay leeyihiin, wayna istaahilaan in moogtahay, maxaan ku dhahdaayey, la ammaano, sac badanna loo tumo. Annagu runtii waxa weeyaan waan boorinaynaa xaruntan iyo xarumo kale, iyaguna inay xalkaa ka sii wadaan Sahan oo weliba sidan wanaagsan ay sameeyeen iyo si kasii fiican inay sameeyaan, oo moogtahay maanta meeshan ay joogaan weliba kasii wanaajiyaan, in meelo badan oo waddanka ka midana tan iyo tu ka fiican laga sii furo. Waa waxa muhiima loo joogo. Aniga intaasaan idinku odhan lahaa. Sharaf weyn baynay tahay in aan si kadiisa oo nasiibaha ula kulmo xafladdan. Aad iyo aad baan umahadsantihiin. Waxaan qurahatoon ku dari lahaa dhalinyartiina halkan joogta, mar labaadaan idinku celiyo, intiina xalkan ku hadhi doonta iyo inta baxaysaba, cudurrada maanka mar labaadaan ku cesho, waa laga bogsan karaa. Nolol alla noloshaad rabtiin baad samaysan kartiin. Wax alla waxaad himiladiina ku jira maskaxdiina ayaad gaadhi kartiin. Wax idin xidhi karaa ma jirto. Ciddii idinku tiraa lagama bogsan karo waa beenaala dhaha, aniga ii keena. Waad mahadsantihiin.